Sharciga Majuki Road ay dowladdu dhowaan ku soo rogtay gaadiidka dalka ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka Kenyaanka. Qaarkood ayaa soo dhoweeyay, halka kuwa kalena ay ka dayriyeen. Waa kuwan qaar ka mida bulshada xeryaha qaxootiga oo arrinkan dareenkooda siyaabo kala duwan uga muujiyey.
Tagayow yaan lagaa tegin waa Dhadhaab, Sareeda, Xagarbuul, Modhikaare, Gaarisa, Marooro, Madhoogo, Bangal, Cukaasi, Mingi, Dika, Nairobi. Yow annaga iyadoon basasu jirinoo loori uu khudaarta dadka iyo duunyadaba loori uu naloo soo saarana waan joognay. Alxamdi alshukri, Ilaahay basas buu noo sameeyey, waan ku liibaannay. Khudaartay noo soo qaadaan, dadkay noo qaadaan. Laakiin hadda dhibka la sheegahaya ee ah macnaha waxaan gaadiidkii lagu soo gediye laleeyahay ama suun ha laysku xidho ama speed governor ha laysku soo xidho ah, annaga dhib weyn bay hadda nagu haysaa. Baabuurtii iyadii oo maran bay noo imanaysaa oo 12-ka salaad subax buu ka soo dhaqaaqahayaa Gaaris. Hal ruux ma wado, darawalkii iyo taambooygii buu wadaa. Aniga maantao dhan baan qaylihaya, gaadhigiina lacag ma watee, maxaan ka qaadaa? Afka igu qalalay.
Waxaan ka shaqeeyaa basaska oo qaxoontiga ka baxa oo u kala goosha Kenya dacaladeeda. Markaa sharcigan lagu soo rogay haddaan ka hadlo oo dowladda Kenya ay nagu soo rogto, aad iyo aad bay noo saamaysay, dhibaato weyn bayna nagu tahay. Maadaama aan nahay dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari, annaga wax waddooyina ma lihin, wax tasiilaad ahoo ay dowladdu oo macnaha ama waddooyin hadday ahaato, hadday baalka ahaato, jidada hadday inoo hagaajisay ma jirin. Waxa weeye basaskaas oo waxa weeye dadku qof waxa weeye taagnin ku raaca iyo qof waxa weeye bahalkii ku raaca iyo qof bilaash ku raaca, waxa weeye way iska wada raaci jireen. Hadda dowladda Kenya waxay soo rogtay sharci adag oo ay leeyihiin qof aan mashiin bixidhnayn ma raaci karo, gaadhiga speed governor lagu xidhay, wanjagtada la xidhayaa. Waxa weeye sharciyo aad u badan, kondhaktaha waxa la hadduusan lahayn sharci adag ma mari karo. Waxa weeye aad bay noo saamaysay. Sharci aan ka bixin karno oo dadka nooisan ka bixi karaanna sharcigaasi maaha.
Inkastoo qayladhaantaasi ay jirto, haddana bulshada qaarkood ayaa la dhacsan tillaabada ay dowladdu qaaday.
Waxaan soo dhawaynaynaa sharciga cusub ee dowladda Kenya ay soo rogtay. Gebi ahaanba horta markii hore waxaa naloo soo diri jiray gaariyaal iskaraab ah. Hadda waxaan aragnaa in gaariyaal fiican oo nadiifa la soo dirayo. Dadka waxaa la iska saari jiray gaariga sidii raashinkii. Hadda waxaan aragnaa in 60 qof bese lagu ogolyahay, safety belt nadiifa la xirayo. Waan soo dhawaynaynaa, dowladdu way mahadsanta. Wax saamaynaya qaxootiga ku yeelanaysa ma leh. Buudkaa qudaarta naloo soo saari jira waana la soo saaraya, wax kasta way imaanaya. Waxaan soo dhawaynaynaa sharciga cusub ee dowladdu ay soo dhawaysay, waana ku faraxsanna.
Sharci cusub oo dowladda ay keentay aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Tagsiilaha tagsiila baan ahay. Suunka waa badbaadada qofka hadduu shilka uu galo. Runtii waxaan ka mid ahay tagsiilay Xagadheere. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaa jira cabsi ay qabaan mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha, dowladduna waxay wacad ku martay fulinta amarka waddooyinka si loo yareeyo shilalka gaadiidka iyo taxadar la'aanta wadayaasha mararka qaar ay ku dhaqmaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.